Marka ina waalidkiinuu yidhi aad ula dhaqantaan sidii qof oo xanuunsan oo kale ayaa aniga agtii laga jecel badan buu yidhi inaad uga dhaqantaan mucaamalat almajnuun, si qof waalan oo kale. Bal u fiirsa kelmaddaas yaa, inaad waalidkiin qof waalan oo kale ula dhaqantaan oo waaleyn ahdaan waxa bulu lahan ayaa waxaan ka jecloo yidhi inaad ula dhaqantaan sidii qof xanuunsan. Marka ka soo qaada waalidkiin inuu jiran yahay, marka miskiin wax siiya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, bacd. Waxaan qaadan doonaa insha Allah fatwo saameyn leh. Fatwadana waxay ka dhexeysaa laba sheekh oo waaweyn oo ka mid ahaa min fuqahaa'i aljazaa'ir, waddanka Jazaa'ir fuqahadiisii. Laba sheekh oo weyn ayay kala ahayeen. Waxay kala ahayeen Asheekh Muusa Ismaaciil iyo Asheekh Daahir Ayt Calajat. Ilaahay kala noqda labadooda, Allah u naxariisto. Haddaan magac si khaldan ugu dhawaaqay waa ma shaqlano. Mowduuc waxa uu yahay, wiilal ayaa u yimid Sheekh Muuse u yimaadeen. Marka koowaad wiilasha waxay ka sheeganayeen aabbahood oo lagu asiibay cudurka ama asiibay cudurka zahimar la yidhaahdo. Cudurkana waa daa u nisyaan, waa hilmaan, wax ma kala ogo aabuhu, macnaha in maanta soonta in kale moo kala ogaba. Marka waxay ka jawaab dalbeen, ka fatwo dalbeen Sheekh Muusa Ismaaciil. Waxay yidhahdeen: waaliduna mariid bizahaymar, cudurkaas ay waalidkiin la xanuunsan yahay, isagoo hilmaansan maanta wax iska cunaa, waa Ramadaan, marka ma kala ogaba, caqligiisa tegey oo kale tusaale ahaan, marka waxba iska cunaya. Famaada calaynaa, maxaa dusheena ah oon samaynayna anaga, maxaana ka rabaa maadaama aabeen uu yahay, xanuunkaasna uu hayo, fii nahaari Ramadaanna wax iska cunayo? Wuxuu u yiri Sheekh Muusa Ismaaciil: aabin caqligiisa tegey, marka wax ma kala ogo, fa huwa gayru mukalaf bisoom, soom ma lagu lahan, wax ma kala ogi aslanba, wabitaali falaa shay caleyh, dushiina wax ma ahan, iska baxo. Marka macnaha ka soo qaada qof waalan oo kale. Way ka tageen, waxay u tageen Sheekh Daahir. Sheekh Daahir oo sana faqiih weyn ayay u tageen. Isla su-aashay weydiiyeen. Wuxuu ku jawaabay faqiihan waraca ah ee xalaal mirita ku caanbaxay: adcimuu can waalidikum can kulli yowmi miskiina. Wuxuu yidhi waalidkiin maalin walba ka quudiya, waalidkiin ka quudiyo, miskiin siiya, miskiin wax siiya yidhi. Maalin walba miskiin wax siiya. Maxaa yeelay ina waalidkiin ula dhaqantaan mucaamalat almariid, sida qof xanuunsan oo kale. Ila qof hadduu xanuunsan yahay oo xanuun uu hayo, aad u jiran yahay, waxaa laga bixiyaa mid sooma, maalin walba miskiin wax laga siiyaa. Marka ina waalidkiinuu yidhi aad ula dhaqantaan sida qof oo xanuunsan oo kale ayaa aniga agtii laga jecel badan buu yidhi inaad uga dhaqantaan mucaamalat almajnuun, si qof waalan oo kale. Bal u fiirsa kelmaddaas yaa, inaad waalidkiin qof waalan oo kale ula dhaqantaan oo waaleyn ahdaan waxa bulu lahan ayaa waxaan ka jecloo yidhi inaad ula dhaqantaan sidii qof xanuunsan. Marka ka soo qaada waalidkiin inuu jiran yahay, marka miskiin wax siiya. Mana qof waalan waxaana laga bixi maa, waxaana ma lagu lahan, laakiin qofka xanuunsan ama qofka sheekha da'da ah waxaa laga bixiyaa. Marka qofka ka soo qaada yiri waalidkiin inuu xanuunsan yahay oo kale, wax ka bixiya. Allahu akbar. Sheekh Muuse Ismaaciil waxa u maqlay fatwadii uu bixiyey Sheekh Daahir, wuu ooyey. Marka waxa uu yidhi: xafid Allahu waa Sheekh Daahir, Sheekh Daahir Allah xifdi buu yidhi. Falfatwa qabla an takuna fatwa yajib an takuna taqwa. Fatwaduu yidhi intaasay fatwo noqon ka hor, intaana jawaab la bixin ka hor, waxaa waajib inay taqwo ahaato oo Alla ka cabsi ku dheehanto yidhi. Yaa sheekhaas waxa uu fiiri buu yidhi fatwadan uu bixinayo inay tahay fatwa inay ku jirto taqwa, Alla ka cabsi, bir, samafal iyo adab maca alwaalid. In waalidkii la dhaqmo qof waalan oo kale waxaa ka adaab badan in lala dhaqmo sidii qof xanuunsan oo kale. Yaa xuquuq iyo caasinimo waxaa ka mid ah ina awlaaddu ula dhaqanto aabahood si qof waalan oo kale ula dhaqmaan, qof caqligiisa tegey oo saxkami kale ula dhaqmaan ayaa caasinimada ka mid ah. Wa hada alfahm huwa ma abkaa ya Sheekh Muusa Ismaaciil. Sheekh Muusa Ismaaciil kaas ayuu la ooyayaa. Hadda culammadana waa isjeclaayeen, hadda waxaa isjecel haddii ma dhihin si u jawaabtay iyo ma dhihin, wuxuu ku sii tadaburaba oo saameyn ku reebtay fatwada uu bixiyey Sheekh Daahir uu yidhi allahu akbar. Fatwada intaan la iska dhibin ka hor waa inay fatwa ku dhehanta Alla ka cabsi iyo samafal iyo waalidka loo baarin sameeyo iyo aadaab iyo ayaa ka horeysa uu yidhi. Marka Allah nagu anfaco. Waxaan ka baran karnaa anaga laba mawduuc aan ka baran karnaa halkan, laba qodob. Qodobka waxa uu yahay sida culamada soo jeclaayeen, Allah kala noqdo, way guriyoodeen dhammaantood, Allah u naxariistaan leenahay.
Ka labaadna waa maxay? In waalidka loola dhaqmo mucaamalo wanaagsan, xusn khuluq, xusn adab alba in loola dhaqmo, xataa hadduu xanuunsan yahay oo caqligiisa oo tega, xataa in si qof waalan oo kale aan laga soo qaadin, qof xanuunsan oo kale oo caafimaadi karo laga soo qaado. Billahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.